Dowladda hoose ee degmada Berbera, maamulka gobolka Saaxil iyo ka guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen dugsi waxbarasho oo laga hirgelin doono xaafadaasi Sabo Wanaag ee degmada Berbera. Iskuulkan ayaa waxay hirgelinaysaa maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe, Caydiid Khayr Raxaashe oo ka socday shirkadda dhisaysa iskuulkaasi ayaa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay.
Waxaynu ku jirnaa dhammaadkii 2021-ka oo aynu sagootiyeyno, inagoo ku sagootiyeynaa mashaariicdeennii wixii harsanaa sidii qorshuhu ahaa, waana dhaqankii dowladda hoose magaalada Berbera. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa ama aynu dhagax dhignayba dugsiga hoose ee dhexe ee Saalim Cubeed oo maxay tahay xaafadda qaybta xudhuunka ku yaala ee Wadajir.
Waxaa maanta nasiib wanaaga oo wax aada loogu farxo ah inaan dhagax dhigayno dugsi hoose dhexe oo ka kooban shan fasal oo runtii baahida xaafaddan ay u qabto awgeed dabooli doona baahi ballaadhan oo xaafaddan ay u qabto saddex xaafadood. Uu noqon doono dugsi runtii buuxiya baahi waxbarasho oo saddex xaafadood haysatay.
Anigoo ah shirkadda ku guulaystay dhismahan, shirkadda la yidhaho Waaberi Construction Company, guddoomiyaheedii ah, xaruna waxuu ka soo qabanay gobolka mashaariic aad u badan oo tayo leh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kanna inuu si wacan Ilahay noogu guuleeyo. Waxaanu rajaynaynaa sidii horena looga bartay inaanu dhismo tayo leh oo wanaagsan oo aanaan waxba kala hadhin oo dhulkayagii waddankayagii ah inaanu u qaban doono oo insha Allah muddada loogu talagalay aanu kusoo gebagabayn doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi. Sidoo kale waxay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada Berbera in iskuulkaasi la ilaashado lagana faa'iidaysto, islamarkaana uu wax badan ka tari doono baahida waxbarasho ee taale xaafadani.
Goobtan dhismahan quruxda badan leh ee diiran ee lacagta badan gashay, qof muwaadin ah oo muxsin ah oo reer Berbera ah ayaa ku deeqay. Marka waxayna tusaysaa adduunka ragna waa dhaqaya, ragna waa sii dhiibanaya. Marka waxaa faa'iido ninka sii dhiibanaya hore usii dhiganaya, ka dhaqaya waxaa ka faa'iido badan ka kulley buu noolaanaya, wax cunimo waaye akhradiisa iyo halku kusii socdo qof wax usii dhiganaya. Marka wax kasta oo dan guuda oo inoo yimaada waynu ku fara adeegnaa oo aynu qabsanaa oo aynu gacanta wadajir ugu ahaanaa, garanaa in inagu aan leenahay. Haddii shalato muxsinkii lahaa uu halkan bixiyey oo lexjaladiis ka soo gooyey, waa inaan garanaa inaguna lexjeclada inaguna leenahay oo aynu dar yeelanaa oo inaan ku hadlaynin.
Waxa weeyaan marka meeshu kulushahay way xeeb tahay, carruurta waxa ku adag inay iskuul ka fog ay u lugeeyaan. Sidaa awgeed farxad weyn bay inoo tahay inay carruurtii hesho iskuul u dhow. Magaalada Berbera way fidaysaa, mar kastay fidana adeega bulshada wuu la fidayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.